Ay ka dambeeyaan waxay ka mid yihiin, sidaan sheegnay, raggii markii ay jamaahiirtu weerarka helaysay ee ay dhagaxa tuuraysay ee ay xabadda iyo dhishikaha la dhacayeen jabadda argagixisada SNM. Waxay ka mid yihiin labada askari. Labada askari waxay ka mid yihiin xubnihii 21-ka ahaa ee uu hogaaminayay, Ilaahay naxariisana ka waraabiye, Xaskun Axmed Saalax. Ninka la yidhaahdo Maxamed Jubutaawina uu faamila ka ahaa. Raggaasi waxa weeyaan waa raggii 15-ka daqiiqo la magac baxay. Waa labada nin ee iga dambeeya ayaa ka mid ah ragga kan. Kelmad iyo labo ayay jeedinayaan sida ay u bilaabeen iyo meesha ay ka soo bilaabeen iyo halkii ay habeenkaas ay ka buuxeeyeen. Hadda baqastiin hal soo dhawaada, soo taagan, ayay soo taagan.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad u salaamaynaa xafladda qiimaha iyo qadarinta mudan. Aad baan u salaamaynaa. Marka xigta, halgankeenu Maxamed aad ugu mira dhalay. Waxaan ka warbixinaynaa arrintaa ku saabsan 15-ka milyan la weydiiyey. Rag baanu ahayn adigu markaas abaabulay markii dhacdadu dhacday. 21 baanu ahayn, sida uu haddeer halkan laga sheegay. Ninkaa Xaskulle uu hogaaminayo, Maxamed Jabuutaawine uu saanada iyo talada. Marka arrintaa markii ninkii la dilay, anigu wuxuu sii maqnaa muddo ilaa 7 daqiiqa uu naga sii maqnaa ninkaa dhintay. Markii lee soo sheegayna, markaa meydku soo aaday, xabad baa lagu noqodkaa noqday, qoriga meel yaalay baan ku noqday, ragoo suursanayaan ku tiri. Sidaasaan ku soo gallay. Waxaan ku fashilnay maayo wax ficila oo muddo dheer la ku qasbeeyay yahay, iyadoo dhagaxa la tuurayo la iska fadhiyo. Waxaan ka doonaa inaan dhimanno Somaliland magaalada Hargeysa dhan ka talinaysa aan isku dhiimayno annaga 21 nin. Waa Ilaahay mahantii caawo wixii ka nool, wixii dhintayna ilaa heshiid bay ku dhinteen. Xaaladdaa saasay u dhacday. 15-ka mid baan ka saaray. Sidii baa ciidankii ugu urursanaa ilaa maanta iyo maalinta sidii buu urursanaa. Waxaa la isku dayay wax kasta waa ku furfuraa lagu dayay, lacag kasta waa lagu dayay. Habeenkaas sida aan iskugu nimi inaan ka badan mooye kamaanu yaraan tiradii, boqolaal baanu gaadhay ilaa markii dambe xabadda aan halkii ka bilowday. Caawana maasha Allah, xornimada iyo nabadgelyada aan hadda ku fadhino waa dhagaxii uu ka bilowday iyo xabaddaa 15-ka milyan iyo halgankii oo hortii markii dambe u dhammaaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Xaaladdaas sidaasay u dhacay, 15-ka milyan ku dhacay, saas ku baxday. Aadna waa idiin salaamaynaa, aadna waa idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya saxaafadda, dadweynaha reer SSC, dhalinyarada, garadka, odayaasha ee meesha isugu yimi. Waxba hadalka ku dheeraan maayo. Askariga kalaa yidhi waxa weeyaan, anigu waxaan joogay meesha la yidhaha Xanjiid baan joogay markii la dilay ninka la yidhaha Geeyu dhintay. Meherad baan ku haystay. Markii la ii sheegay waan soo kacay, gaari hortay tagnaa baan soo raacay anigoo dhowrina. Meesha reerka Maxamed Jabuutaawi baan isugu yimi, halkaasaan iska soo raacnay anigoo hogaaminayo marxuumka Xasbu, Ilaahay ha u naxariistee, ee ku shahiiday dagaalka. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa guul baynu joognaa. Wax fara badan iyo waayo fara badan baynu soo marnay. Haway caawa guul iyo goboni baynu joognaa. Waxaan kula dardaarmayaa reer SSC, waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada rag iyo gabdhaba leh, waxaan kula dardaarmayaa dowladda SSC in daacad loo wada noqdo. Wax fara badan baynu soo marray. Magaaladeeni waa ku duntay, dadkeeni waa ku dhintay, waayo fara badan baynu soo marray. Caawa guul iyo gobonimo joogna, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Hadalka badin maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin labada askari sida Sheegay, waxay ka mid yihiin raggii 21-ka ahaa ee la magac baxay 15-ka daqiiqo ama 15 minutes. Sidaan hore usoo sheegnay, Maxamed Jubtaawe ee founder-ka ahaa, ilaa naxariista maa ka laabay, waxaa watay Xaaskul baa watay, Axmed Saalax, ninka Xasan Axmed Saalax ayaa watay. Muhiimadda aan uga leenahay waxa weeyaan, halgankeedu saddex arrimood buu soo maray. Arrinta koowaad waa jabaahiirta iyo dhagaxtuurkii. Arrinta labaadna waa waxa weeyaan xabadii afka ka baxday iyo 15-kii daqiiqood raggii la magac baxay. Labadaa nin baa dhinaca iga tahay, iyagaa matalaya. Intii kale baa jiidda jirta, intii dhimatayna ilaahay naxariista maa ka waraabiyo, insha Allah. Billahi kale kolle sawir baan ka qaadi doonaa, sawir baan ka qaadanaa. Hadda maqaar baa soo socda oo wadada kusoo jira, sawir taariikhigaan ka qaadi doonaa. Qaybta saddexaadna waa taa maanta aan ku fadhido nabadgelyadeeda. Waxaan u xusayaa, waxaan qoraynaa taariikh, insha Allah billahi karim, taariikh baynu qori doonaa. Gabar kasta iyo wiil kasta iyo oday kasta iyo islaan kasta ama hooyo kasta iyo aabbo kasta, wiil kasta iyo gabar kastaba halganka waxay ku lahayd qayb bay ku lahayd, mid daba joogta iyo mid dar joogta iyo mid jooga waddan gudihiisa, mid banaanka jooga. Qof kastaaba taariikhdaa la qorayo saddexdaa process buu marayaa, ama wuxuu ka mid noqonayaa raggii jamaahiirta ahaa ee dhagaxa tuurayey, raggii dhagaxa tuurayey, ama wuxuu ka mid noqonayaa 15-kii daqiiqood, ama wuxuu ka mid noqonayaa halgankii la magac baxay gala dagaalka. Saddexdaas qeybood midun buu qofkaasi ku jiraya. Dadka dawladaha jooga iyaguna halganka qayb bay ka ahaayeen, dadka inaga maqana dhiigga shubayana halganka qayb bay ka ahaayeen. Waxaan marka rabaa, maanta waxaanu maraynaa halgankii afraad oo ah gala guurka, guurka lagu qoro waayahay. Magacaaga noo sheegaysaa, adigu sheeg magacaaga. Ninka waxaa la yidhahdaa Guuroobiye ayaa la yidhahdaa. Ninka ku xiga Maxamuud Ibraahim Jaamac weeyaan. Ninka ku xiga waxa weeyaan Cabdisaaq Cabdibilaale weeyaan. Saddexdaa nin baa igala jooga, dhulkana way soo socdaan. Sidaas ku markaysaa ragga 15-ka daqiiqood. Aad iyo baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa mahadsantihin. Ha guriga ku aad.
Hoteelada, meelaha bulshada ku kulanto, aad baan ugu rajo weynahay Ilaahay inuu noo fududeeyo himiladeena. Waqtiga adaga u soo maray, waa u soo halgamay, waa u soo dagaalamay, nafta iyo dhiiggeeda waa u huray. Waxaa u huray dhalinyaro ilaa 25 jir, 30 jir, 12 jir iyo kuwa carruura guryaha ugu tagtay xabaddu. Waqtigaadka ayaa soo marteen, waa laga soo kabanaya. Anigu habeenkii ugu horreysaan bilaabayay isma odhan aarsada mooye, oo nimanka ka aarsada mooye, dagaal ilaa madaxa ku saari karaysaa xabadda yare halku ka bilaabato, insha Allahu. Laakiin guusha Ilaahay bayna siiyey, waynu ka guulaysanay, waynu la dagaalamnay. Waajibaadkeennana Ilaahay baa inoo oofiyey, wax walba xag Ilaahay bay ka rumoodaa. Inana waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa oo goob kastoo nabad kugu timaado Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay inaga dulqaaday culayskii faraha badnaa ee haldoorkeenna iyo bulshadeenna gumaadayay ee la odhan jiray lama garanaya waa lagu daba jiraa. Waa arkay 8 bilood dagaalku socday, maxabadda cadowga culayna ka disho, mid madaxa loo soo qabtay ma jiro, mid cido laga dilay oo la garan maayo ma jiro. Waa bulshadeennu. Waxa ay taasi caddaynaysaa inay ahayd wixii madaxduubka ahaa, inay aarsi dadban ahayd oo Islaam lagu soo qaaday bay ahayd. Iyagaa waday, waa qaybiyo dil, waa qariyo dil bay ahayd. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa inuu Ilaahay naga soo celin wixii la socda oo inoo soo raaca cadowga aan israa'iilee muuqda. Maxkamadda dil bay xukumaysaa saacadda laga bilaabo. Wixii la jira oo inoo soo gala toogasho weeye, waa shareecada Islaamka ee maxkamadda dowladda SSC Khaatumo ay waajibaad qaran ka soo saarto oo lagu xukumo, si hadhow aan bulshada iskugu wareerin oo looga oran waa hebel uu soo galo. Ma jirto dambe. Ninkii sagaalkaa bilood ee dagaalku socday kaga baxay halkaa inaga dhaawanayay ama duulimaadkayna ku soo ahaa, saacadda laga bilaabo Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xukunkooda dil toogasho ku fuliso iyo goobtii lagu arko, waayo kii dhintay ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisa la horay ee 9-kaa bilood xabadda ku jiray dawaa u noqon mayso. Ninkii ama xabadda kugu soo ridayay ama Hargeysa iyo Burco fadhiyey ee maqaarsaarka ahaa baa beri la soo dhaweynayo soo geliya, dib dambe u qaadan mayno. Maxbuus la soo qabtay oo la xidhay oo haddana videoga iyo la wareegaya kuwii uu leynayay oo dayacan, taasna qurbajoogta iyo doorjoog baad baa looga hadlay. Waxaan ummadda ka codsanaynaa, dowladdu de waa haddeer ay dhalatay, wax badan baan isu keen qaban, hadday tahay hay'adaha ciidamada, asluubta, xabsiyada. Haddana dibkumashay ku jirtaa, guul baynu joognaayo, maanta waa isku filan, Ilaahayna waa ina garab taagan yahay. Waxba yaa lala soo hortii, wax badan baa toosin u baahnaa, haddana way toosay intoodii badnayd. Qurbajoogtana waxaan leeyahay, hawshu ma dhowaa, dalkiinu gacan qabashu u baahan yahay, bulshadu gacan qabashay u baahan tahay. Agoomo badan baa dayacan oo Laascaanood jooga, oo kuwa lagu hogaayin baa jira, oo kuwa maataa baa jiro xoogsan jiray aan dad iyo dad toona u maqnayn. Kuwaa ilaa gacan qabtaan doonaynaa, ma doonayno in meel walba xaflad loo soo fadhiisto. Dadkii agoomaha ahaa ee gacmaha iyagu hogooyan oo waxqabasho u baahan. Waa ka baxayaa.
Xafladaan joogno iyo dadka tirada badan ka soo qayb galay ee sharafta leh, rag iyo dumarba. Waxaan rabnaa marka hore inaan saxno xafladdan aan taagannahay iyo qaabkaan u dhigno. Raggan aad arkaysaana meesha taagan waa raggii halganka bilaabay qayb ka mida 15 daqiiqo raggii la magac baxay weeye. Qaybo way dhimatay, qaybo waa dhaawac, intii taallaa, qaybo way maqanta, furumaha jiraan. Haddeer qayb baa ka timi jiidda hore ee fulinta, intaba baa hadda ka taagan meesha. Waa raggii habeenkii ugu horeysay markii Geeye la dilay ku tashaday inay yara wiilasha asaagooda intay ninka ku dhex dileen magaalada, haddana yidhi la qaadi maayo meelkiisa inaynu dul dhigno. Go'aanka ka qaatay wixii loogaa ku sameeyey, inta dadkii looga xidhay ee Telesom ee wiilasha iyaga laa wada xidheen, intay u tageen yidhi dowlad ma jirtee, nimana hor jeclaa waa xidheen, fur in Cabdixasho kuwii xidhay soo qoray maysa, annagaa sidana xidhbaacinahay, saasuu ku furay oo shirkaddeeda u furatay. Waxa weeye dowladuhu abaalmarin bay bixiyaan, waxay bixiyaan iskuullada xataa malcaamada marka laga baxayo waxaa la bixiyaa abaalmarin si carruurta ugu dhiirato malcaamada dhigtaan. Dowladdu markay cagaheeda ku istaagto ay shaqadeeda ka adkaato, raggani abaalmarin buu leeyahay, waayo si ay ugu daydaan kuwa lalaga dhowto inaan gabdhahooda iyo raggooda lagu duceynin. Waxaan kaloo sheegaynaa, waan ku darayaa, habeen dhaweyd waxaan maqlayay nin sawlamada oo ka hajabaya meesha la yihahdo Qurlug. Wuxuu lahaa Dhulbahantow waynu isnaqaanaa, baraha qabsanaynaa, kabaradana wuu ka qarsoonaa, afar wiil meesha soo taagay. Waxaan ku codsanaynaa ninkaas inuu kabarada soo taago, waayo Faysal Cabdiwatan wuxuu ka khudbadiyey meesha la yihahdo Qorlug. Wuxuu yidhi sawlamadooda idinkaa meesha idinku joognaa, idinkuna difaacaynaa soo waa la hayaa, waa maxbuus. Haddaadan ka baqaynin sidaa lagu qabto oo aad xiliya leedahay, Qorlug baa laqaana meesha loo maro, kabarada istaag.
Wixii dhintayna inaga dhintay halgankaa Allah u naxariisto. Wixii inaga dhaawacmay ama hore ha u dhaawacmay dib ha u dhaawacmayna Allah u boogadhayo.
Laakiin anigu hadeerto 15-ka iyagii iyo 15-kii daqiiqo midna ammaani maayo. Halkan horteed bay ragga talo waa ku helay, cadowgiina waa iskaga dulkicinay. Laakiin maadaama cadow iskaga dulkicinay, saaka waxtar waxaa u baahan iyo ammaan in la ogaado dadkii wax ku waxyeeloobay, carruurahoodii iyo guryahoodii la ogaado, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Marka cadowgiina weli ma tegin. Miidiyahan anu ma jecli, laakiin cadowgu weli ma tegin. Waxaase anu ka soo horjeedaa wiilasheena maanta intay soo qabtaan maxabuuska magarante la soo aadaya odayaasha magarante baa anu ka soo horjeedaa. Kolleyba qarsanna maayo. Waxaa kuleeyahay nin walba ninkaad qabato waa kii madfac kula dul taagnaa. Berina kuwa hadhow siideen beledada kusoo qaadanaya, ma garata? Anu waxaan idinku boorinaya, waan hadalka usoo galay inaan idiin sheego, ninkii nin qabtow meeshiis inaad ku disho, aadan la soo aadin odayaal iyo garaagaraadiyooda laxma dilaan, ma garata? Aadan masaariif la soo doonan.
Soo doortay ee ah maamulka SSC iyo wasiirada SSC waa salaamaya marka hore. Marka dambena waxaa leeyahay jamaahiirtii usoo ururtay ee dhiigooda usoo cabtay oo dhiigooda usoo cabtay yaan la ilaawinay laftirkooda. Waxaan kuli waa dadkii soo halgamay, dadkii halkan soo gaarsiiye weeye. Waa inaan maamulka laga siiyaa, waa inaan la soo dhaweeyaa, waa inaan la qadariyaa. Qadarin iyo qiimo ayay naga mudan yihiin halkan maamulka SSC Khaatumo. Maanta guul bay noo tahay inaan dhalinay dadkii gumaysta ahaa aan iska saarnay. In yar waxaan oranayaa dadkan SNM waxaan oranayaa.
Halkaaga wado.